Madaxda qaybta cashuuraha, madaxda kale ee halkan inala joogta, shaqaalaha dowladda, shaqaalaha wasaaradda iyo shaqaalaha kale ee asxaabtooda soo raacay, akhyaarta sharafta leh halkan inala joogta, qof waliba sharafta uu ku fadhiyo iyo ahmiyadda uu ku fadhiyo anigoo tixgelinaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaa aanan hilmaami karin bahda saxaafadda ee u dhaxaysa dowladda qaranka iyo dadweynaha oo warka u kala gudbisa, si toosa ugu kala gudbisa, si fac weyna ugu gudbisa. Waxaa kale oo salaan iyo sharaf iga mudan fanaaniinta gobollada deegaan, wasaaradda deegaanka, wasaaradda kalluumaysiga oo aan aada u salaamayo. Annaga cilaaqaad aada iyo aada u qoto dheer naga dhexeeya. Waxyaalaha anigu aan dareemayo ee aan isku soo dubarito markaan meelahaa soo socdo ayay habeeyaan oy soo gaadhsiiyaan dadka. Aad iyo aad baan u salaamaya. Now, halkan waxaynu isugu nimi, sidii hore looga hadlay, inaan sheekaysano, wasaaradda maaliyaddu sheekaysato iyo asxaabtooda halkan ku sheekaystaan oo ay ka sheekaystaan waxa shaqadoodu tahay iyo waxay soo qabteen iyo waxay qabanayaan iyo halkay ku socdaan. In also aan ka wada hadallo fulaxantii ma moogee waxyaalaha inagu maqan ee loo baahan yahay inaan wax ka qabano, oo ay tahay haddii aanad asxaabtaada dhegaysan oo aydaan meel isugu iman, laga yaabo inay kaa simbiriirxato ama kaa siibato oo dabeetana dhibaatada sii weynaato. Waxaan runtii aada ugu faraxsanahay in si fiican arrimaha looga hadlay. Waxaa laga hadlay halkan ka nimi, dakhligii baa laga hadlay, kharashkii baa laga hadlay, tubihii baa laga hadlay, SNB gii arrintii deen cafiskii baa laga hadlay. Maxaa ii soo hadhay marka aniga? Waxaa ii soo hadhay tubaha inaan wax yar ka idhaahdo, arrimaha kale waaweyn deen cafiskana wax yar ka idhaahdo, ta innaga inagu saabsanna wax ka idhaahdo. Arrinta tubaha waxa weeye waddadii loo marayey halka dalkani doonaynu gaadho. De tub waa garanaysaa, waa dariiq meel loo maro weeye. Dariiqna waa af Carabi, tubna waa af Soomaali. Tub waliba meel bay ku dhamaatay. Meeshay ku dhammaanaysaa waa sanadkan aakhirkiisa iyo sanadka dambe aakhirkiisa. Dabeetana dowladda kale inagu xigtaa ayaa halkaa kasii ambaqaadaysa. Waddankani meeshuu ku jiro ee godka in laga saaro oo halka dadku joogaan ee barxadda sare la soo saaro ayaa tubuhu yihiin. Barxaddaa sare waa horumar weeyaan, waa is-aamin weeyaan, waa niyuu mara isa saar weeyaan, isxafido, ishagaaji. Adigoo maydhan nadiif aqalka ka soo baxa waxaa ragoonaya adoo qurku marmarsanaya soo bixi weeyaan. Macnaheedu waxa uu yahay weligaa madadu baad baryi weeyaan, weligaa madadu baad baryi. Hadaad qaxooti tahay dad baad baryi oo warqadayar baad sidataa. Halkan haddaad joogto dad baad baryi. What is wrong with you baa lagu leeyahay. Maxaa kugu qaldan adeer? Adeer, waxaa kugu qaldan. Waxaan ka bilaabaynaa markaa weeye, waxa weeye intayna halka joogtahay mas-uuliyad bayna saaran. Shaqaalaha dowladda, shaqaalaha waxaan la hadlayaa Ministry of Finance. Waxayna saaran maamulkii maaliyadda dalka baa madaxa naga saaran. Haddaba imagine maamulkaa haddaan hagaajino, waxa hagaagaya, wax walba waa toosaya, wax walba waa toosaya. Inaan ururintiisa hagaajino, inaan maareyntiisa hagaajino, inaan bixintiisa hagaajino, and more important, in sharcigu ina hago oo ina hogaamiyo. Ku tiri kuteen ma aha, waxaana la yidhi ma aha, hebel baa sidaa yeeli jiray ma aha. Sharcigu muxuu yidhi aan barano. Wax kale haddaan baran weyno, war arrintaas sharcigu muxuu yidhi aan idhaahdo, sharcigaa sidaa leh, sidaa yaa ugu soo lianna sharcigu waxaa loo samaysanayaa, waxaa meesha laga saarayaa individual interpretation la sameeyo. Qofku isagu wuxuu doono iska sameeyo. Dadkuna Way kala duwan yihiin oo qofka waxbuu qiimeeya. Waxaasaa meesha laga saaray, waxa la leeyahay dhexdaa la isku yimaado, sharciga sidaasaa loo leeyahay. Marka waxay ku waaninayaa wax wal oo aad qabanaysaan inaan sharcigu ina hogaamiyo, ina hago. Now anigu haddaan iska hadlo, wax badan baa soo jiray dalkanoo wanaagsanna waan arkay, isagoo dalkan dibadda laga qiimeynayana waan arkay, gudihiisana maantaan ku jira, horena waa lagu jira. Heesta hadda may qaadin maanta, way qaadeen soo maha? Sidaan ahay maan ahayn baa ku jirta, sidaan maanta ahay ma ahayn, anaa dooni ahaanna ma dooni doonto. Ya sidaan ahay maan ahaynoo ahaanna ma dooni doonto. Macnaheedu leeyahay waxa weeye, waxaan ahaa qof ku nool Geeska Afrika oo tartan la geli kara cid walba, inta badanna ka horeeya dadka ayaan ahay. Marka maanta halkaan joogo sidan ma ahayn, mana si ahaan doonto iyo ay taariikhdu. Waxaa marka aan idiin sheegayaa, walaalayaal, ayadoo shir la soo galo oo kursiga Soomaalidu madan yahay oo aan cidina tegin baan garanayaa, aan cidina tegin maanta ma dhacayso, because of waxaan soo qabanay. Runta waxay tahay waxa weeye, maanta shirka Geeska Afrika haddii la qabto, level kalaba kastaba ha laga qabtay, in la odhanayo Soomaalida meeday, haddaad kursiga ka maqan tahay Soomaalida meeday la odhanayo. Haddii mashruuc lasoo qaado Geeska Afrika ah ama Afrika ah, in layna tegayo, laynoo soo yeedhayo oo la odhanayo Soomaalida ogeysiiya. Ha in fact waxaa jirta waxyaalo badan oo inagu aanu dadkii hormarayno ayaaba jirta. Waxaa ka mid a arrinta iminka in qof walba faraha laga qaado, system keliya wax laga soo maraan ayaan dadkeen badan kaga horeynaa. EFMIS-ka inagaa horeynaa, meelo badan baa laleeyahay niman nidaamka EFMIS-ka ee Soomaaliya samaysatay hala qaato, electronic aan kaga horeynaa, waxyaalo fara badanoo marka aniga maanta laysoo weydiiyey oo la inagu tabayo haddaan meesha ka maqanaya meesha jira. Waxaana weeye wax ay tahay inaan ku farxno. Now arrinta tubta hoos baa loo daadejin doonaa ee u diyaargarooba. Arrinta tubuhu waa isla xisaabta, waa wixii aad qabanaysay oo number lagu xidhay oo la muddeeyey wey, la muddeeyey halkaad ku socotaan la isla qiyaasay. Dadka shaqaalaha loo samayn doono, anigoo persona warqadaas ahay waan mudaysana waxaan qabanaya. Waxay noqon dhici doonta qof wal oo shaqeeyaba in tub loo sameeyo oo tubtaa lagu soo xidho mushaarka markuu qofku qaadanayo, la yidhaahdo adeer, bishii soo socotay maxaad qabatay, oo uu soo report gareeyo qofka hoose tubtiisii weeyaan lagu soo xidho. Waxaa meesha ka baxaya markaa qofkii aan shaqaynay. Markaa tubuhu inaan maanta ka wada hadalno oo aydaan meelaha ka maqmaqale inagu idin soo gaadhsiiyo ayaan u qaadanay inay mas-uuliyadda madaxda wasaaradda tahay baan u qaadanay. Sidaa daraaddeed ayaan presentationkii koobnaa idinku samaynay si aa u fahamtaan, oo haddii aad mar walba maqashaan DG wuxuu ku maqan yahay tubta, ama kii dakhliga tubta ku maqan yahay, ama wasiirka tubta ku maqan yahay, arrin aad iyo aad masiiri u ah weeyaan arrimaha tubuhu. Now arrinta deyn cafista waa soo gaabinayaa. Sababtaan usoo gaabinaya waxa weeye waxyaalo yani waxaa waqti hore inay nimaadna ahayde waxyaalaha inaynu bedelo ay tahay. 10kii baan ballanay, 11kii baan ballanay, 1dii baa la yimi. Marka hadde waa un dhibaato inoo taala, waxyaalaha ay tahay weeyaan inaan ka shaqeyno. Arrinta deyn cafiska in badan baa maqasheen, waana ka shaqaynaysaan. Deyn cafiska waxaa kow ka ah inaad dakhligaaga kordhiso oo aad isku filnaansho ku socoto, xataa inaad sheegi karto marka aad costka dowladda ama waxyaalaha dowladda u baahan tahay aad meeshaada ka soo saari karta, inaad meeshaad markaad gaadhayso, ama 2012 20 ha noqoto ama 21 ama whatever la gaadho ayaa loo baahan yahay. Waxyaalihii laynoo qabtay waa wada gaadhnay, haddaynan gaadhina bisha inta ka hadhay waa gaadhayna. Waxa weeye maanta sharaf waxay noo ah runtii in adduunyadu kalsooni inagu qabto, waxyaalo fara badan inaan inagu qaban karno. Xaqiiqadu waxay tahay waxa weeye in EU lacagtooda tidhi systemkiina hala mariyo, World Banka oo adduunyada baananka jira ka ugu weyna inuu yidhi lacagtoodii systemka hala mariyo. Waa aaminaad inaga lagu qabo wey. Waxa aan doonayn inay gaadho ugu weynaa Waa in lagu aamino. Bal hadda adigoo dadkii aad ku dhex jirto ku aamini waayaan, ka warran yaaba lagu aamini waayo oo markaad guruub meel fadhiya lasoo fadhiistaba lagaa kaco ya oo cidi ku aamini weydo, ma noolaan karaysa haddii saas sidaa? Ma noolaan karaysa. Mujtamacuna waa saas oo kale, dowladuhu waa saas oo kale. In layna aamino, yaa ina aaminaya? Waxayna aaminaya adduun weynaha ina aaminaya. Waxaase ka horeeya dadkeenna ina aaminaya. Waxayna aaminaya dadkeenna, waxaynu aaminaya waxaan idhaabay rumaysanaya, waxaan idhaabay rumaysanaya, waxaan idhaa waan qabanaynaa bayna rumaysanaya inaan qaban doono. Cashuuraha ayay naga rumaysanaya, inaan qaanuun ku soconay rumaysanaya. Marka yani ajandaha ugu weyn inta waa ku jira waxa weeye in aan is-aaminaad keenno, lagu aamino, trust inaad keento ayaa loo baahan yahay. Maamulka maaliyaddana wuxuu ka yahay aad iyo aad buu u yahay wax qaaliya. Waxa aan kusoo gabagabaynaya waxa weeye, runtii aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Gudaha uma gelaya waxyaalihii laga hadlay. Aad baan idiin soo dhaweynaya. Waxa uu shirkan ku xigi doona haddii Eebba idmo, sida Wasiir Maareeye sheegay, in wasaaradaha ka shaqeeya dakhligoo dhan ama dhaqaalaha ay mar isku yimaadaan, sidan oo kale isugu yimaadaan, oo dhaqaalahan waddanka madaxa innaga inaga saaran, halkaa inaga inoo saaran ee muxuu ahaa garbaha inoo saaran ee mas-uuliyaddeena aan ka wada hadalno. Really, haddaan muxuu ahaa lacag inagu filan heli weyno oo aan dabooli kari weyno kharashka dowladdu ku socoto, gawaarideeda iyo mushaarooyinkooda iyo oo weliba aan waxyaalo kale samayn weyno, ma noolaan karo, ma noolaan karo. Waana shardi weeyaan marka la doonayo waxyaalo kale lagu qabto inaad taa ka badayso. Sidaad u aragtay, dakhligu wuu sare kacaya. Sidaa daraaddeed waxyaalo badan bay noo qabsoomaya, waana gaari doonaa. Waxa aan u mahadnaqayaa runtii qabanqaabiyaasha halka soo qabanqaabiyey xafladda tan. Waqti kooban bay ahayd, raalli ahaada haddii waqti kooban laydinku soo sheegay ayaan amaanaya. Waxaa kaloo u mahadnaqayaa madaxda dowladda Soomaaliyeed, madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha, oo runtii shaqada meeshan maanta aan ka wada hadlayno hormoodka ah. Yacni ra'iisul wasaaruhu tub walba isagaa guddoomiya, maalin oo dhan tubahaas ayuu ku jiraa. Haddaanu ku jirina waa hadduu wasaaradda soo maraya wasaaradaha taa iyada looga yimaado SME program mar walba ajandaha ku jirta, asagaana had iyo jeer ku soo dara in laga hadlo, lianna masiirkeedu siyaa. Marka aad iyo aad baan ugu mahadnaqaya. Waxaa kaloo mahadnaqayaa ganacsatada Soomaaliyeed. Isma muxuu haynaan isma saamixi doonaan haddaan iloobo kale. Ganacsatada Soomaaliyeed ee waxa aan ka hadlaynoo dhan gundhig u ah, ee cashuurtoodii dhiibay, ee ka shaqaynaya in dalkani soo noqdo oo siduu aan jiray kusoo noqdo ayaanu mahad celinayaa. Waxaa kaloo mahad celinaya dadka kale ee cashuuraha bixiya, ee aan baycashariga wahayn laakiin waxyaalaha kale ka bixiya, ee shaqaaluhu ka mid yihiin, laga jiro cashuuraha iyo wax yar qaata ayaanu mahad celinayaa. Waxaan u mahad celinayaa ummadda Soomaaliyeed. Waxaan kusoo gabagabeynayaa arrin aanan doonin iloobo. Waxa weeye arrinta ciidanka lacagtoodii ma la bixiyo ma lama bixin ayaan kusoo gabagabeynaya. Shaqaalaha dowladda iyo ciidamadu mushaahar bay wada qaataan, manaafacaad bay ku leeyihiin bajetka, laakiin dowladdani qaraar waxay gaadhay qof wal oo dowladda lacagta cashuuraha waxa laga siiyaa in faraha laga qaado oo la ogaado qofkaasi waa kee, oo la garto qofkaasi waa kee laga. Shaqaalahan kusoo horreysiinay, waxaan soo saaray qof saddex qof ah, waxaan soo saaray qof afar iyo shan number wata, saddex qof oo aan jirin oo number keliya wata, dad meelo kaloo badan ka shaqeeya. Waxaasoo dhan way soo dhammaatay. Qofka saddex mushaare qaadanaya ama afar mushaare ee la yidhi baa kuu soo haray ama meeshiiba laga eriyey, xanuunkuu dareemaya waa la garanaysaa. Maanta ciidamadii baan ku jira, ciidamada waxay ka mid yihiin dadka shaqaalaha bay ka mid yihiin. Anigu waxaan ku talinayaa waxa weeye, hadal badan Soomaalida waxay hadal badan dan baa dhaanta. Runtu waxay tahay waxa weeye, adeerow, haddaad xalaal tahay isxalaaleeyo, faraha iska qaad. Mar alla markaad faraha iska qaado, anaguna diyaar baan nahay meeshaad joogto kugu niman. Walaalkay, faraha iska qaad, nambarkaaga hala qoro, hadalkiiyo niicniicda iska dhaaf.
Haddaad jirto mushaara lagu siinaya, haddaad jirto. Laakiin haddaad xaqiiji inaad jirto oo aanad qofkii labaad ee kale saddexaad meesha kale laga ahayn, waxba qaadan maysa. Berriya saan damaan isku imanaynaa, waana la register. Xaaraan dambe oo dad qaadanayaan cidday doonto ha noqotay waa soo dhammaatay, mana dhici doonto. Hees baa ku jirta, laydinma qaadin, ya laydinma qaadin. Mid waxaa ka hadlaysaa ku jirta, wallahi laydinma qaadin, waqti baan weyn. Marka waxaan kusoo gabagabeynayaa, aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Qaadada aan gabagabeynayaa, waa mahadsantihiin.